Xiisad culus oo dagaal ayaa ka taagan deegaanka Waqadaariye ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale Shidan, kuwaasoo ah deegaano dhowaan ay ka dhaceen dagaalo culus oo u dhexeeya maleeshiyaad ka soo jeeda dhinaca beesha Isaaq iyo sidoo kale dadka deegaanka, gaar ahaan beesha Warsangeli oo iyadu markaasi deegaanadaasi degta. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa culus ee halkaasi ka soconaya tan iyo xalay ee ciidamada beesha Warsangeli ay sameynayaan. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa wasiirka amniga maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo weli ku sugan islamarkaana socdaal ku maray deegaano hoos yimaada degmada Xingalool ee gobolka Sanaag. Wasiirka ayaa kulamo la qaatay, hadal adag ayuuna halkaasi ka jeediyey oo uu u diray maamulka Puntland. Haddaba maxay tahay hadalka adag iyo weerarka dhinaca afka ah ee wasiirka amniga Waqooyi Bari ku qaaday Puntland? Soo dhowow daawade, muuqaalka like sar, aragtidaada qaybta faalladu ku dhiiba. Haddii aad horey noola joogtay waad ku mahadsantahay, haddii aad nala jooginna nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like garee, aragtidaadana qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Waa hagaaga. Sidaad la socotaan oo warbixinadeenii hore aynu idinkula wadaagnay deegaanada Shidan iyo sidoo kale Waqadaariye ee gobolka Sanaag, waxaa maalmo ka hor ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya maleeshiyaad ka soo kala jeeda beelaha Warsangeli iyo sidoo kale beesha markaasi Isaaq ee Somaliland. Dagaalka ayaa waxa uu ahaa mid kooban islamarkaana qaatay muddo hal maalina, waxaana sida wararka aynu ku helayno jab xooggan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadkii ka soo duulay dhinaca Somaliland ee doonayay inay la wareegaan Waqadaariye iyo sidoo kale Shidan oo ah deegaano markaasi ka tirsan gobolka Sanaag oo ay degto beesha Warsangeli. Dagaalkaasi kadib ciidamadii ugu badnaa ee beesha Warsangeli ayaa halkaasi isugu tagay, iyaga oo markaasi u muuqda inay gurmad u yihiin dadkii deegaanka ee halkaasi lagu soo weeraray. Kadib muddo isbuuc ah ama toddobaad ay halkaasi ku sugnaayeen, habeenkii xalay ahaa waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaq culus iyo diyaar garow markaasi lagu tilmaamay inuu yahay mid dagaalo ay doonayaan inay weerar ku ekeeyaan maleeshiyaadkii maalmo ka hor soo weeraray deegaanadaasi oo ilaa hadda ku sugan deegaano hoos yimaada nawaaxiga Shidan iyo sidoo kale Waqadaariya ee gobolka Sanaaga. Dhaqdhaqaaqa xalay ilaa markaasi saaka laga dareemayo deegaanka Waqadaariya gaar ahaan waxa uu markaasi yahay ciidamadu inay sameynayaan tijaabada qoryaha noocyadooda kala duwan, gaaf wareeg ay ku sameynayaan deegaanka Shidan iyo sidoo kale aagagka hore ee difaacyada u ah ciidamada deegaanka ee beesha Warsangeli. Waxaana la tilmaamay in hadda ay u muuqato ciidanka halkaasi ku sugan inay isu diyaarinayaan dagaalkama dambaysa oo ay ku ekeeyaan maleeshiyaadka beesha Isaaq ee ku sugan nawaaxiga Waqadaariye iyo sidoo kale Shidan. Faahfaahinno dheeraada lagama hayo ilaa hadda. Xiriiro dadka deegaanka aynu la samayno waxay xaqiijiyeen oo keliya inuu socdo dhaqdhaqaaq ciidan iyo diyaargarow culus, laakiin ma aysan caddaynin sababta rasmiga ah ee dhaqdhaqaaqan iyo sidoo kale waxa markaasi ku soo beegay wakhtiga. Dhinaca kale, saraakiil hogaaminaysa ciidamada beesha Warsangeli aynu isku daynay inaynu xiriir la samayno islamarkaana aynu ka waraysanno xaaladda guud ee Shidan iyo sidoo kale Waqadaariya ayaa gebi ahaanba ka gaabsaday inay ka hadlaan arrimaha soconaya ee lasoo warinaya. Waxaynu ku gaabsadeen in ciidamadu ay si nabadgelyaha ku joogaan deegaanadooda, islamarkaana aysan wakhtigan iyagu duulaan ahayn oo difaac ku jira. Taasi waxaa markaasi u muuqataa in ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka beesha Warsangeli hogaaminaysa ay diyaargarow wadaan, laakiin ay u muuqdaan kuwo markaasi doonaya in xogaha ciidanka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ay samaynayaanba aan la ogaanin. Laakiin dadka deegaanku waxay tilmaameen in xalay dhaqdhaqaaqii bilowday ilaa saaka markaasi uu soconayo, cabsi ballaaranna ay markaasi dareemayaan oo ah in mar kale dushooda lagu dagaalamo, halkaasi dagaal uu ka dhaco. Dagaalada ka soconaya gobolka Sanaag ee u dhexeeya beesha Warsangeli iyo sidoo kale maleeshiyaadka dhinaca Somaliland ee beesha Isaaq ayaa u muuqday inay markaasi weli ay taagan yihiin oo marba marka ka dambeysa dhaqdhaqaaqyada dhinaca dagaalka si weyn looga dareemayo deegaanadaasi. Saraakiil maalmo ka hor u hadashay beesha Warsangeli oo ku sugnayd deegaanka Shidan waxa ay tilmaameen in markan wixii ka dambeeya aysan dul qaadan doonin, dagaalkana uusan ku ekaan doonin oo keliya Shidan iyo sidoo kale Waqadaariya, islamarkaana la isla aadi doono magaalada Ceerigaabo oo wakhtigan gacanta uu ku hayo maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland ayay ugu baaqeen in markaasi uu ka waantoobo iskudayada uu ku doonayo inuu kula wareego deegaanada beesha Warsangeli ee Shidan iyo Waqadaariye iyo kuwa kale. Waxay tilmaameen saraakiishan in markii hore Ceerigaabo ay uga aamusnaayeen in si nabadgelyo ah lagu wada joogo, laakiin haddii Waqadaariye loo diido nabadda iyo sidoo kale Shidan.
Cerigaabana ma ahaan doonta, ayuu yidhaahdeen, markaasi mid si nabadgelya ay beesha Isaaq ku sii maamusho. Gacan birah ayaana markaasi isaga qaban doonaa, ayuu yidhi, damaca guracan ee maamulka Somaliland uu ku doonayo inuu isballaarin dhuleed uu ku sameeyo, gaar ahaan beesha Isaaq. Xiisadda weli way taagan tahay. Waqadaariyana xaalad adag ayaa saaka markaasi laga soo warinayaa oo ah in suuragalay tahay in halkaasi mar kale uu dagaal ka qarxi karo, maadaama dhaqdhaqaaq iyo diyaar garow dhinaca dagaalka oo aad u culus laga dareemayo deegaanka Waqadaariye ee gobolka Sanaag, oo markaasi isagu ah mid ka mid ah deegaanada ugu muhiimsan ee loolanka adag uu ku dhex marayo beesha Warsangeli iyo sidoo kale beesha Isaaq oo maamulka Somaliland gadaal uu ka taagan yahay. Maamulka Somaliland waxuu doonayaa Shidan iyo Waqadaariya inay gacanta ku dhigaan, islamarkaana deegaan ahaanay ula wareegaan beesha Isaaq, si khayraadka dabiiciga ee halkaasi ku jira maamulka Somaliland oo isagoo u qaato. Inta beesha Warsangeli deegaanadan iyadu maamulayso, way adag tahay maamulka Somaliland qorshayaashiisa markaasi boobka dahabka iyo macdanta deegaanadaasi ee wargasho. Wixii ka soo kordha Waqadaariya iyo Shidan, wararkeena dambe ayaan markaasi kugula wadaagi doonaa. Daawade, haddii aad markaasi doonayso inaad mar kasta noqoto daawadaha ugu horreeya hela xogaha iyo warbixinada aynu halkan ku baahino, ka mid noqo saaxiibada ku xiran Kaalmooy Media. Calaamada subscribe-ka noo taabo. Haddii aad horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay. Sii faafi warbixintan oo la wadaag markaasi asxaabta kale iyo saaxiibadaada kale. Waa hagaag. Markana degmada Xingalool ee gobolka Sanaag oo maalin ka hor uu gaaray wasiirka amniga maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxaa markaasi weli wasiirka uu ku sugan yahay deegaana hoos yimaada degmada Xingalool ee gobolka Sanaag. Wasiirka amniga maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo markaasi socdaal ku marayay deegaano hoos yimaada degmada Xingalool ee gobolka Sanaag ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana wasiirka uu markaasi ka hadlay arrimo badan oo xasaasiya iyo ujeedka socdaalkiisa Xingalool iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Wasiirka waxa uu sheegay in degmada Xingalool iyo deegaanada hoos yimaada ujeedka socdaalkiisa ay tahay ukuurgalidda baahiyaha halkaasi ka jira, maadaama Xingalool ay tahay degmo markaasi ka tirsan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, inay xaq u leedahay inay tagaan madaxda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, isla markaana ay u kuurgalaan xaaladaha dhabta ee halkaasi ka jira, iyo sidoo kale in markaasi dadka deegaanka ee abaaruhu saameeyeen loo sameeyo gurmad deg deg ah oo isugu jiro biyo dhaamin iyo sidoo kale gargaarka kale ee markaasi muhiimka ah sida raashiinka. Wasiirka waxa uu tilmaamay inay jiraan hadalle iyo sidoo kale warar markaasi aan xaqiiqo ahayn oo warbaraha bulshada lagu baahiyey, kuwaasoo tilmaamay inay yihiin kuwo markaasi sal iyo raadtoona aan lahayn. Waxa uu yidhi: "Waxaa markaasi maqlayay baraha bulshadan aan ku arkay inaan Xingalool ka soo cararay, maamulka Puntland aan uga soo cararay," ayuu yidhi. "Anigu kama soo cararin Xingalool, waxaana ka markaasi u tegay inaan u kurgalo xaaladaha dhabta halkaasi ka jira. Welina waxaan ku suganahay," ayuu yidhi, "deegaanada hoos yimaada Xingalool. Horey ayaan Somaliland dhulkeenna uga carari weyne," ayuu yidhi, "oo markaasi wax badan ka awood badan dhinaca Puntland, wakhti dheerna deegaanadan ka arriminaysay. Ma hadda ayaan markaasi cid kale oo aan tabar lahayn uga cararayna," ayuu yidhi, "deegaankeenna oon ku suganahay Xingalool, deegaanada hoos yimaada ayaan wakhtigan ku suganahay. Halkan waxaan joogi doonaa ilaa markaasi wax laga qabanayo baahiyaha halkan ka jira. Adeegyada dowladnimada Waqooyi Bari ayaana markaasi doonaynaa," ayuu yidhi, "inaynu gaarsiino dhammaan deegaanada maamulka Waqooyi Bari markaasi hoos yimaado, min Sool, Sanaag ilaa iyo markaasi," waxa uu yidhi, "Tog Dheer ayaan gaarsiinaynaa adeegyada dowladnimada Waqooyi Bari Soomaaliya." Wasiirka amniga maamulka Waqooyi Bari ayaa lagu tilmaamay inuu yahay markii ugu horreysay xubin sare oo ka socota ama mas-uul sare oo ka socda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya inuu gaaro deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo ay kala sheegtaan maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Weli waxaa markaasi muuqata in Waqooyi Bari Soomaaliya ay dadaal xoogo ku bixinaysa sidii deegaanada gobolka Sanaag ee markaasi loo soo gelin lahaa gacanta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, islamarkaana dowladnimada Waqooyi Bari deegaanadaasi loo gaarsiin lahaa. Waa kan hadalka wasiirka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu jeediyey ee markaasi aadka u adkaa ee warbaahinta markaasi uu la wadaagay ee ka dhanka ahaa socdaalkiisii Xingalool, wararka baraha bulshada lagu faafiyey iyo guud ahaan ujeedka socdaalkiisaba.
Wax rag loogu mahmaaha maahae. Wiil yar baa buuryada taagay, markaasuu hooyadii xuux ku yidhi. Markaasay waxay tidhi, kii aabbahayo ka weynba kama boqo.
War kii SNM oo intaa joorjoogay baanaan uga cararin. War ma wiil yaroo bahashii qadha ka soo baan anigu uga carari karaa oo nin soo dirsaday hal nin?
Raxmaan raxiim. Guddoomiyuhu waa inoo furay. Guddoomiyaha, odayaasha, guurtida, nabadoonnada, dhallinyarada, gabdhaha sharafta leh oo magaalada oo fadhiya, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu haddaan idiin warranno, muddo 2 habeene waxaan ku jirnay gobolka Sanaag, weliba degmada Xingalool baan joogay. Annagu nabadgeliyo aan rabnaa maanta halka u soconno. Howlahaygu ahaayeen howlo qorshaysan oo ah u kuurgelidda xaaladda amniga, maadaama aan wasiir amni ahay gobolka Sanaag waxaa ka jira inaan dhammaantii u kuurgallo oo aan wafdi ku soo maro oo aan eegno xaaladaha ka jira. Kow, tan labaad, dowladda hal wasiir hadduu meesha marayo, dowladda oo dhan isagaa ka wakiila. Xaalad abaareed oo ba'an baa jirta oo jiilaal. Xaaladdaasna in dadka wixii loo qaban karo iyo meesha xaaladdu marayso iyo, ma garanaysaa, duruufaha jira inaan la wadaagno, ogaanno meeshay wax barayaan, ka warbixinno, idinkuna nooga warbixisaan, annana warbixinta qaadanno, dabadeedna aan dowladda la wadaagno iyo beesha caalamkaba iyo dadka muslimiinta, cid kasta in looga warramo meesha xaaladdu marayso. Saasaan u soconnay. 2 habeen waa joogay. Waad arkayseen goobatan Sibaaye waxay ka mid tahay biyihii ugu horreeyey oo aan shalay ka daahfuray degmada Xingalool ee Sanaa ka tirsan. Biyaha 400 waxay ahaayeen biyihii aad ka arkayseen miidiyaha ama xaaladda abaaraha ee guddida abaaraha ee dowladda Waqooyi Bari. Maalintii 18-kii bishii labaad 2026 ayaa madaxweynuhu daah furay arrinta gurmadka abaaraha, in dadka wax la gaadhsiiyo, biyaha la gaadhsiiyo, wixii raashin loo helo la gaadhsiiyo, riigagga iyo meelaha matooradu ka fadhiyaan oo haddeer waxaa jira markii abaartii ay soo kululaatay oo xaaladdii biyihii 3 sannadood maadaama dhulka aan roob helin, waa og tihiinoo biyihii hoos bay u dhaceen oo waa la waayey ama way yaraadeen riigagga ama gawaadhidii baa badatay oo kayuubaa loo galay. Marka dayactir badan ayay u baahdeen. Meelaha laya culays badan baa saaran oo riigagga marka riigag badanna wax badan baa laga qabtay, kuwana waa soo kormeeray oo waa kuwaan u nimi in xaaladooda aan ogaanno. Qayb waxa ka xun sida magaalada Damalaxagare oo kale, waa ogtihiinoo waxaa ka xumaa waa meelaha dee biyaha ka soo dhaansataanoo tuubooyinka hoos beebabka macnaha la yahdo baa daxlay, kabedelis bay u baahan yihiin. Qorshaheedii waa lagu jiraa, waxna waa laga qabanaya. Meelo badan oo ama riigag cusub halkoo kale Sibaaye iyo Qoyan iyo meel Waqdariye la yahdo, waxaan ku rajo weynahay si dhaqsa ah in looga qodo riigag, waayo waa meelal biyo ka dheera. Haddana xooluhu waa taqa, waa og tihiin oo idinkaaba haysta oo dee meel badan meel fog ay ka arooraan ma jiro. Xoolaha gacan baa wax lagu siiya. Geeleennii 30-ka qadi jiray waxaa laga yaabaa inuu maalin iyo laba qado ama saddex kan ugu badan. Geel haraad u dhinta ma arag laakiin hore, laakiin iminka waxaanu aragnay geel haraad u dhimanaya. Duruufihii baa marka isbedelay. Annagu marka waxaan rabnaa oo aan u maraynaa meesha, annaga dowlad cusub oo curdina baan nahay. Runtii waxaanu jecel lahay waxaanu hello Inaannu ugu dadaallo maanta dadka tabaalaysan iyo dhibta dalka iyo dadka ka jirta. Iyadoo duruufahaasi jiraan, waad arkaysaan hareeraha waxa ka jira. Iyadoo dhibtaasi jirto, qayb raba ama kala goynta Soomaaliya ama wax kale oo aan nafba oggolayn baa had iyo jeer carqalad iyo dhibaato ku wada, sida tan xeebta ka socota. Waxyaabahaasi waa waxyaabo jira, laakiin annagu haddii Alla yari dalka iyo dadka cidna uga haybaysan mayno. Dalka iyo dadkana waa leenahay, waana u dhalannay, wasiiraan u nahay. Runtii xukuumadda dowladda Waqooyi Bari oo uu hogaaminayo madaxweynaha Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye waxaa ka go'an inta Waqooyi Bari xukunto in ay Soomaalinimo ku dhaqmaan, talada la gaadhsiiyo, wixii nafac la helo la gaadhsiiyo, loo sinaado, hadday awood qaybsi tahay iyo hadday tahay